Hal madaxweyne oo Puntland ma iman Laascaanood. Meel ku qoro Suhayba, weligaa laguma sheegin. Hal madaxweyne ku-xigeen oo xilka hayaana ma imana, meel ku qoro. Waxa weeye wuxuu yimi Karaash, wuxuu yimi markuu xilka ka degay buu yimi. Ninka la yidhaahdo Lugatoorna wuxuu iman doonaa markuu xilka ka dego. Somaliland waxay qoratay 20 nin oo ay tiri halkan noo fadhiya, halkan ka qayliya, mar allaale markaad aragtaan dowladda Soomaaliya oo Laascaanood hadal haysa u jawaaba. Warfaafi adigu warfaafintaa tahay, adiguna baarlamaankaad iska fadhidaa, wixii la doonaa lagu marsan karaa. Maamulkani wixii oo dhanba markuu soo arkay maamul waayo araguu noqday. Anigu wuxuu yidhi maamuladii hareeraha iga xigay say u dhaqmayeen u dhaqmi maayo, waa ka bedela. Waa inuu Hawiil xuquuqdiisii helaa, Dir waa inay xuquuqdeedii heshaa, Daarood waa inay xuquuqdoodii heshaa, Raxan Weyn waa inay soo laabataa. Meesha Somaliland baa ka barakicisay hadda ka hor, waa inay ku soo noqdaan baa layidhi dhulkoodii iyo degaankoodii iyo guryahoodii. Haddana hadday soo laabtaan kuraas bay helayaan. Raxan Weyn, Jareer Weyn waa joogtaa, guryahoo dhan iyagaa dhisa, waa niman farsamo yaqaan oo aad wax u yaqaana oo u badan dadka injineerin bay u badan yihiin. Marka ninka la yidhaahdo Suhaybow, meeshaa maamul baa ka soo baxay ummadoo dhammi u siman tahay, sidaasuuna ku socon doonaa cadaaladda ah. Colaadna ma wado maamulkaas. Haddii lagu soo qaado isagoo colaad, ciidan wuu leeyahay, wuu isdifaacaya, only defense, difaac buu joogaa, laakiin weerar kuma jiro. Cid uu weerarayaa ma jirto, nin walba wuu soo dhoweynaya. Kuwii shalay magaalada iyada dumiyey hadday maamulka wax ka qaybsanayaan diyaar baa nuunaha. Ee shalay intay 17,000 oo ciidana samaysteen iyo 800 oo tignika hal magaalo la dul fadhiistay, ee caqligoodii siiyey, ee shiikh iyo shariif iyo siyaasi iyo oday iyo habar durbaanka wada tuntee Garow iyo guusha ee laga waayo qof yidhaha war miyaan waalanaha, war miyaynaan miyir qabin, war xaggee gobolkan dhan u baabi'inanaa oo dadkan u garaacaynaa, dadkan maxaa shibaa mise waa Soomaali? Waxay noqotay in dal iyo dibadba la tashado. Awal lama arkayn laysu yimaado, shirar la galo, la yidhaha waxaan ma sii eegan karno, waa inaan iska dhicinaa. Marka inaadana ku socda waxaa weeye, anigu waxaan aaminsanahay maamulkaas ciddii ka soo horjeedaa cid Soomaalinimo rabtana maaha, waana cid wax kale u laaban yihiin. Anu ma fahmi karo, anu ma fahmi karo. Waa ka baxay.
Wiilkaas oo qaado sida halka ka qaado.
Maaha haddaan ka qaataniyo hambalyaan leh Waqooyi Bari maamul hadday dhisteen aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah dad maamul dhista weeye. Dadka hadday micnaha gurigooda ay samaystaan, maamulkooda dhistaan, doorasho ay galaan, ee micnaha maamul oo ayaga oo u gaar ah oo micnaha ay samaystaan, waa wax wanaagsan waaye. Micnaha nin ka hadli kara maba jiraba, sababtoo ah nin maamul samaysta, adba maamul baa leedahay mogta. Puntland maamul bay leedahay, maamulkan laga sii kala tegayo weli arrintiisa hadda waaba micnaha si kale waa xoogaa waxbaa jiro. Marka nin walba maamul buu leeyahay, nin walba maamulkiisa ha ku qanacsanaado, nina ninka kale micnaha yuusan ataagareen. Haddii qofkii ataagare qofkii micnaha markaasi oo weerar ku qaadana waa ka gardaran yahay. Gardarada ma fiicno, dadka lama gardareysto, gardaro loolama doonto. Qof maamulkiisa gurigiisa hagaajisanayo maxaa adiga kaa galay? Maxaa adiga micnaha u weerareysaa? Lama weeraro. Anigu waxaan leeyahay maamulka ay dhisteen aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay congratulation baan leeyahay. Horumarkiina horumar kale inuu idinsii dhalo baa micnaha nii rajeynayaa. Doorasho dambe oo waxaan sugayaa haddana qof kale la doorto oo aad micnaha meeshaasi meel weyn oo maamul ka jiro oo ayaga ismaamulo oo ay noqdaan baan uga rajeynayaa dadkan. Laakiin hadda micnaha muxuu ahaa dadkaani say u go'i karaan iyo maxay u tageen iyo xaggee marayaan iyo meesha dadka laba control mogto, control ma jiro, nina gacanta uguma jiro. Waxaan micnaha dadkan liscontrolayo haddaa micnaha maamul owel ah isku darsanadeen hadeer, laakiin iskuma darsano, qof isku darsan malaha, nin walba maamul buu yeeshay. Qoladan waxaa ii soo hara oo Mudug ka soo hadlayso meelaha nin Mudug kuwa lahay horta oo halkaa degana waaba Soomaaliya oo dhan wax dumiyey ayaga waa, ayaga waa. Wallaahi been kuma sheegaa, Soomaaliya oo dhan ma arkaysaa 91-da xitaa yaa dumiyey mataqaan Soomaaliya dowladdaas iyo micnaha dalkaas oo dhan yaa dhulka la galay, waa reer Mudug. Anaa runta ku sheegay, waxa khaska iyo balaayada iyo jinniga iyo wax walba wato dalkan oo dhan ku cayaaray waa dadkaa reer Mudug ah, waa ayagay ka soo bilaabatay. Dadkii bilaabana dalka dumiyena waxa weeye god bay hadda ku jiraan, waa la ogyahay. Haba ahaatee wixii farxadkii ay ka tageen baa meesha fadhiyo weli, magaca baa lagu socdaa iyo balaaya lagu socdaa mogta. Magaceena marka in la dumiyo haddii la rabo wax wanaagsan maaha, waa layska qabtaa. Dadku hadday gardaran yihiin Oo qolo kale ku gardooradaan waa laga qabtaa. War waa gardarantahay niyo joog, dadka maxaa ku haysataa meeshu? Waxay leedahay nin walba garta Ilaah bay leedahay. Waxa weye waa loo kala garqaadaa dadka, waxbaa la dhahaa, laakiin lama aamusnaado, lagama aamuso. Haddaa aamustana cadow bay ku arkayaan. Haddaa markaas adiga wax ka dhiibatana markaas waa okay, waa gartiya u kala qaaday. Marka waxaan leeyahay maamulkaana oo micnaha Waqooyi Bari waxa weye waa tegey, waa dhaqaajiyey, ninkaasaa la doortay, asagaa hadda ku fadhiistay, waa ku hoyday gurigiisa, madaxtooyadu fadhiyaa, maamulkeedu ay wataan, arrimahooday wataan, sida maamul goboleedkoo kale bay u dhisan yihiin. Hadda nin ka hor imaan kara inay u baahan yihiin maba lahana. Xamarna uma baahno, uma baahno micnaha Puntlandna uma baahno, Somalilandna uma baahno, Jubbaland iyo micnaha Koonfur Galbeedna uma baahno. Ilaahaygoodai u baahan. Nin walba maamulkiisu uu dhinac kasoo jeedaa. Soomaaliyana hadda waxa ay noqotaba micnaha nin walba maamul bay noqoto. Xamartaas haddaa arkaysa naftigeeda waa maamul, micnaha weli Soomaaliya ilaan weli wey micnaha central government ma jiro oo gacanta ku haya dowlad oo loo dhan yahay ma jiro. Ilaan mugta meeshan waa laisqiyaamaya, waa laisxasdaya, waa laisdagaalaya, weerar baa laisku qaadaya, laakiin qalad waay waxyaalahaas. Nin walba meeshiisa degnaadaan leeyahay, maamulkiisa ha dhisto ilaa amar dambe central government dowlad oo Soomaaliyeed oo saxa ay ka imaanayso, Soomaaliya o dhan ay isku raacayso.
Adkaatay, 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 adkaatay.
Waxaan leeyahay dalkan asagaaba Dalkan asagaaba dhulka micnaha dhulka galay oo dhulka lala galay, dadkii dumayna aaqiray jiraan.
Waxay soo dhow.
Farxadkii baa jooga meesha, farxadkii maantana waa hadlaan. Farxadkii maantana waa
Aakhire adeen buu dhahay, beled ku ciyaadhay, beled ku ciyaadhay. Waa yahay, waa yahay.
Maanta way hadleen farxad.
Noo soo gaabi, noo soo gaabi, dadka
Waa soo gaabinaa ayagoo leh micnaha anigu guryahan baa micnaha dhan anaa dhacay, oo haddaan dhacayna nimankaasaan ka dhacay, dadkaasaan ka dhacay, haddana wax iga qaadi kara ma laha. Haddii micnaha lagu soo hanjuubana micnaha waxa weeye owalba ciidan baa iska ahayo, qorigaygaan qaadanaya, waa la dagaalamaya camal. Nin balaayo oo waxaa yimi asagana dadka micnaha ka horgufaya meel alla meesha awood micnaha dadka u sheegan jiray, dadka micnaha ka xanuujinaya oo ka qaadaya baa hadda yimaaday. Marka taas waa gooni waa halkaas, waa meel halkaas ah. Waa dhinacan Puntland iyo markii la yirahdo waqooyi barina laba maamul goboleed weeye oo micnaha oo maamul kala leh weye, layskuma xadgudbo. Xuduudka micnaha waa kala xiran yahay, wax walba way kala xiran yahay, meel walba waa kala xiran yahay. Marka waxaan leeyahay congratulation, hambal iyo Waqooyi Bari ku socda.
Waayahay, waayahay, waayahay. Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay. Waayahay, waayahay. Baar sare nimaa ka dhanbaahay baa dili ummadda qanuudaysa oo iska ooyeysa oo halkan aardilow aardilow iska soo qoraysa. Walaalle, Ardilow waa nin Majeerteen oo Ciise Maxamuud ah, maamulkaasne wuu wataa Waqooyi Bari. Run baan ii sheegaya, aniga nin Majeerteen oo amaanlaha sofacsa ah. Walaalle, maamulkana waa wataa. Gun gundhashaa tihiin, maxaa uga qanuudaysin marka ninka dadka ka qanuudaya oo halka ka qanuudaya mii sheegi kadhaa? Walaal, ummadda kala barta gun yahay gunta dhashay, sida gunta camala loo dhaqmayaa. Firi, maamulkan waa maamul tegey, tillaabsaday, halkaa toobinaya, cidda kusoo soqo jaantana si toosa rag qalasiyaa jooga oo indho gadgaduudan oo saa ummadda u leefaysa.
Ayagaa waxa waaye maanta meel walba oo ay ama gacanta gelin lahaayeen, ama tulnimo ha ahaato ama Puntland ugu horeyso, burush xaarlay la mareen oo kulana tunteen. Warsangeli laftigooda hadda xildhibaanadii, nimankii xildhibaanadii keentay, isimadii iyo waxgaradkii, cuqaashii waa aragteen oo kuma jiraan. Hadda dowladdan ma raacsisana, laakiin inta raacsiisan waa raacsan yihiin rag badan oo hadda oo maamulo waxa waaye xildhibaano badan. Laakiin aniga runtii kii soo baxayaba horta waa iyo kii kale, laakiin aniga aragtidayda waxay maamulka ama xagga iyagoo deer baa Warsangeliyeysa gudbine inay Fardhiyo soo baxo baan anigu hadda raacsana. Sababta taa Fardhiyo hadduu soo bixin reerka waaba loo yaabaa, way noqonaya Somalilantoodii bay ku noqonaya. Waayo maantay Xal Sheekhna waxba uma hayo, awalba isku dir buu ka talinaya Puntland iyo iyaga dhexdooda, wuxuu hadda u qaban kariyo wuxuu u hayana male. Arrintiisiina asaga waa fushaday waana u dhacday. Laakiin aniga maantay taladayda waa in Firdhiyo soo baxo, oo Firdhiye hadduu soo baxo reerkaas waa badbaadaya. Ninkaas waa nin wax kala xalin kara, waa nin hadduu rabo wax qarbudi kara. Marka anigu waan soo dhigay, saas aniga ila fiican.
Waayahay, mudigal marka mudigal qofaa soo qat mudigal. Way sug, daahir, daahir sug, daahir sug, de daahiro, daahir isdeji, waa kusinaya, daahir sug de.
Xijinaysa wuxuu wada mucaarade.
Baay boqorda mudgal halkaa waa qaatay, mudgal boqorda mudgal haa halkaa waa qaatay. Waay, qof kasta waa siinaya fikirkiisa dhegeysanaya, waa ku siinaya daahir, waa kuu xujinaya, waxaan kuu soo haray walaal qaado Faadimo, Faadimo halkaas ka qaado. Fatax, fatax miya?
Faataxo, Fataax Xaji, soo dhow walaal, ka soo mudka. Fataax Xaji, mudka subax.
Kana.
Hadal inaad fikirka qaado.
Horta waxaa la yaab ah oo la yaab ah oo la yaab leh, dad soo dhammaaday oo soo baaba'ay oo dhibaatada arta soo gaartay oo masiibada arta ku dhacday. Yah, mataqaan maanta meeshii markay xor noqotay oo ay dhibaato ah soo mareen oo mataqaanaa magaciisiga maanta la aqoonsaday, jasta kaliya la yidhi xoogaa yar inaad maamulka kordhisiin dhulka ay ku yar la dhahay, wax yar ku darsada. Mataqaana dadkan wax diyaarsan ay kusoo darsoodeen, dadkan ay wax diyaarsan ay soo dhex galeen. Hadday qaataan madaxweyne ku-xigeen, hadday qaataan ra'iisul, maxaa dhahaa magaciisiga, baarlamaan ku-xigeen, hadday ciidamadii qaataan, hadday shaqaalihii qaataan, waa isdhamaatir. Maxaa sanadka soo socdana, marka soo ku xigtana dhulka lala xoreeyo, dhulka lala xoreeyo dhul mataqaan dhulkooda. Hadda waxaa dhulka lasku haysto oo biyuutiga la sheega uu kamid yahay oo lasku haysto uu kamid yahay. Waa ujeedaa xagga xagga loo kala jiito haya kuwaa, laakiin dhulkooda haba u yaraadee xurow u yahay. Waxay soomar dhib soo mari kara waa soo mareen. Haddana waxay diyaar u yihiin in la xoreeyaan oo u dhintaan ay diyaar u yihiin. Ma fahamta? Marka inay dhahaan waxba la soo noqon mayno iyo saana suubayna, in saas loo hadlo ma fiicno. 5 sano, 4 sano wax la tirsho waaye, maalmo waaye. Waxaa fiican berri marka haddii la gaaro oo mataqaana la gaaro haddana mataqaana iskana madaxweyne noqonayo, wax dhibaato ah ma leh. Marka saas in loo hadla ma fiicna. Aniga say ila taa, raallina layga ahaado.
Waayahay, fikirkaada qaata inaad haa muddi gal marka fikirkaada waa qaata. Haa, halkaas marka Halkaas, okay.
Ku socdaa.
Haa, qof tiimkee tahay inaad tiimkee tahay?
Anigu waxaan ahay tiim Jamaal baana.
Sida Firdhiya ku
Hadday islaamaha Firdhiyo yihiin. Dhegaysa haddaba, war ma idin sheega anigu haddaba tiim Firdhiyow ama maxaan ku rahdaa Khaatumoy. Annagu waxaanu taageersannahay waa Jamaal. Markii horena waxa weeye waxaa la isugu laba meelood waxaan isku darsanay, waa laba. Adinkuna gobol baa wadateen, annana waa gobol. Waxaa la isku geeyaa laba gobol. Wax kaloo jira meesha ma jira. Adinkana waxba idinka maqan oo speed area waa ku jirtaaniin. Annagaaba roona speed area aan ku jirine. Ceerigaabo oo nusa nala ka Ceerigaabo nala ka haystaaye. Adinku speed area ay walba ku jirteen. Annaga Jamaal caawa hadduu uusan soo bixin, waxaa noo qorshaysan inaanaan dowladda aanan ka mid noqon ee iyaguna dib ugu laabtaanin Somaliland, annana Puntland intaanu soo kaxayno keenno ilaa iyo maxaan ku rahdayey soo ilaa Sanaag oo dhan maxaan ku rahdaa keenno. Haddeer waa ti Dani dhaaranaya, Dani lahaa awalba Dani raalli kama ahayn, ismaduna raalli kama ahayn, layskuma waa raacsanayni. Dani inaanu intaanu soo kaxayno Laascaano dugeeda keenno ilaa iyo Ceerigaabo keenno oo dhahno Puntland dagaal soo qaad baa annagana diyaar naga ah, haddaynan maxaan ku rahdaayey uusan Jamaal helin.
Ninkii Soomaali ku xabadayahay baash dhiigga dhiiggii dhulku dhameeya baarlamaanka ciisda.
Gabaray muudgal, gabaray muudgal, kuma tii ka hadal tiimka taageersan tahay.
Soo
War yaa Ilaahay yaqaanaan oo ku siin doonaa.
Marka waxaan idiin sheegay, adinkana dib baa ugu noqon doona, waa dib baa loo noqonaya. Sheekadu waxay noqonaysaa dib baa loo noqonaya. Jamaal hadduusan helin waa sheeko naga go. Awalba annaga isimadeedu kuma jirin. Waxa weeye 500 oo kasoo qayb gashay ay sheegayaan in anigu 500 maba ogeyne inta kasoo qayb gashay ma aysan maxaan ku rahday, isimadeedu kuma jirin, way ka maqnaayeen. Laakiin anagu waxaanu markii hore isnidhi de wax isku darsadoo maadaama furin aad labadiinba ku wada jirtaan in qayb ka mide speed area aa ku wada jirtaan, iyagana dhibaato badan soo mareen oo dee gacani kusoo dhacday oo inkastoo dee lala halgamay ay maxaan ku rahday rafaad badan soo mareen reeraha kanu. Marka saa darteedaan awal anagu ugu hiilino oo reerkan aan tegitaanka ay leeyihiin hadeer waa noo timaadeen. Asxaankaanu samaynay ayaa hadda aflagaadada suuqa baraha bulshada maraysa naloo ku bedelay. Marka odagii ugu weynaa in Hebel Saleebaan ahaa horey waatuu u yidhi maxaan ku rahdaayey, annagu hadda waxaan marsanayna kaar baan marsan, kaar la marsanaya ma noqonaysee. Sheekadu waxay noqonaysaa dib baa loo noqonayaa Somaliland, adinkuna diyaar garooba. Dee anagu awalba Puntland baanu ahayna, Puntland baanu nahay hadeerna. Marka Jamaal caawa hadduu berri waayo, ma isagaa baan hoos haan hoose isdhigay. Waxaa la rabay inuu u tartamo Soomaaliya u tartamaan rabnay, maxaan ku rahday, ninka la yidhaha Jamaal. Laakiin yeelkadeeda hadduuba is yidhi dee dadka tolka ah oo waxaa la isku darsado isagu nabad ahayn kasoo shaqeey, nabad kasoo shaqeeyey oo maxaan ku rahday is yidhi halkaa dowlad ha kasoo baxdo ay leeyihin reer ay leeyihin maxaan ku rahday dadku leeyahay oo la wada leeyahay ha kasoo baxdo. Dee hadduu waayo annaga wax haddii Jamaal waayo wax noogu jiraa ma jirto. Waqooyi meesha baashan la yidhaahdo Waqooyi Bari saasay ku baabaysaa. Marka Somaliland ha diyaar garowdo, annagana dee waa kaas awal Puntland baa ka tirsanay, waana ka baxay anigu. Hadal dambena yaa layga soo daba tuuriyaa, anigu laygama daba hadlo.
Waa qof kasta fikirkiisa la dhegeysanaya. Sug marka gabadha warsgeliyey. Sug marka hal mar hadlaya aniga daayir waa ku siinaya, adaa ku siinaya, sug.
Hama kusiinaya.
Adeer, anigana taa
Horta inaad waa kusinayso, waa kusinaya mudigal, waa kusinaya mudigal, mar mudigal nadeer blame maya inaad qofka mudgalka
War anigu muudka gaarigaygaan.
inaad mudgal ana mudgeliyo horta.
Coduu ka helayo gobolka Sanaag. Okay, markii la qiimeynayo hadda musharax Maxamuud Yuusuf Gure Cayn ama Togdheer oo dhan gacantiisay ku jirtaa sida la sheegayo, Soolna xildhibaano badan oo ka helay. Okay, marka baasha saadaasheeda marka la fiirinayo, xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari waa xildhibaanada maanta ugu shahaadada jaamacadda marka la dhaho ragga ugu badan waa 68 qof oo ka mid ah 83da xildhibaan ayaa jaamacad ka soo baxay. Ma la ogaan karo codkooda meeshuu aadayo, lama saadaalin karo. Ayaga go'aankooda waa mid u go'an waaye. Meeshay aadayaan saacadaha ugu dambeeya way isbedeli kartaa. Dadaa waxay aaminsan yihiin dhaqaale inuu wax taraayo, dhaqaale inuu wax tarayn waxaa nii caddaynayso markii guddoomiyaha baarlamaanka Aadan la dooranayay, musharaxii la tartamayay waxaa ka baxday 300,000 calaa xildhibaan $3,000 uu siiyey. Haddana saasay tahay 29 cod uu dhaafi waayo, xataa midaa cod ka hadlayay. Okay, 30 xildhibaan uu lacag siistay, haddana waa u shaqayn weyse oo 53dii kalea lagu garaacay. Marka halkaas ka fiirina xisaabta, waxaad dareemaysaa dhalinyaradan inay hadaf kaleeta ay aaminsan yihiin codaynaysa, ay qofka wax kaleeto oo ka duwan waxyaalaha lagu xusho ay ku xulanayaan. Marka baasha saacadaha ka haray maba ahaba iyo halkaas ma tegaysi iyo ma tegayn iyo halkaas way kala go'aysaa iyo waxaas waa horaa laga gudbay. Ninkii maanta beri subax meeshaas lagu doorto wuxuu ka talinaya dhulka Waqooyi Bari oo dhan, waa lagu qasban yahay weliba si qalin ah iyo si aqoon ah iyo si xoog ah haddayba noqoto, waa lagu qasban yahay in lagu dabafeelo. Marka baasha markii siyaasadda ahayd oo buuqa la samayn karay waa lasoo dhaafay. Hadda waxaa waaye waa maamul goboleed jiro.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay.
Hadda Hal kelmadaan ii sheega, hal kelmadaan
Waa yahay, halkaas qaado laba.
Marka intaas haddaa fahamteen, intaasaan kusoo koobaya, brother. Marka kolleyba calafka ninkuu siiyaa beri madaxweyne oo ah Waqooyi Bari. Intaasaan kusoo koobaya, insha Allah.
Hal kelmad ma ku darsadaa, hal kelmad?
Ha, inkastoo lagaa horreeyay, laakiin ku soco.
Waxaa waaye ninka la dhahayo, maxaa la dhahaa magaciisa, Firdhiye, isagoo dhiigga da'ayo, qof walba ka carayso, meydka dadka yaalla meel kale joogsan lahayo uu soo qaaday. Maantana meesha aragtay uu keenay oo maamul la aqoonsan yahay waaye. Haddana waxaa la rabaa in la isugu tagaa la rabaa oo isugu shubaan iyo kuwa kale ay isugu shubaan ay rabaan. Arrintaas ka warrama, su'aal waaye. Waa idin salaamay.
Inaad marba hadalkaa toos ku siinaya su-aashan anaa kaa jawaabi doona.
Haye.
Qaadina halka soo soco, qof macaarta, qof maxaafida isku xujinaya
Dhegeyso, ina adeero, maxaan ku rahdaa, warkan horta waa cadi yahay, ma fahanti? Aniga si caatifaysan iyo si mataqaanaa waxaa la yidhi waari maysida warakaa haro, si caatifaysan iyo si mataqaanaa xagxagasho iyo si mataqaanaa haddaan cay iyo dee buuq iyo maygarnimo la keenayo, dee walaal horta anigu waxaan ahay dhuqaysto weynati baan ahay, ma fahanti? Oo waad i taqaanaa laakiin gusahawow, laakiin ma rabo inaan dhuqaysto hadalkiisa, hadalka saxdaa baan sheegaya, because waxaa lagu yidhi caawa ugu dambaysaba doorashadaba, caawa ugu dambaysa, ma fahanti? Iyo hadalkaa tegin. Anigu waxaan ogahay in ninkaa la yidhahdo Firdhiye uu dooran yahay, ma fahanti? Waxaa la yidhi maxaan ku irahdaa, wejigaaga ha isku xumin haddaa ogtahay xaaladdu meesha ku dambaynayso. Marka anigu waan ogahay doorashadan waa doorasho diyaarsan, waa doorasho qorshaysan, waa doorasho qabiilaysan, waa doorasho maxaan ku irahdaa kartoon ku jirta oo ciddii loogu talagalay giftiga maaragta, qofka loogu talagalay baa gacanta loo saaraa, qof kale looma geeyo giftiga, qofka loo soo xiro baa la siiyaa, ma fahantay? Anigu marka way iska caddahay doorashadaas waa doorasho dhulbahantaysan. Markaan af qabiil ku hadla xitaa waxba ma qarinaya, waa doorasho qabiilaysan. Dhulbahanta iyaga caasimadooda iskale, Laascaanood iyaga iskale, madaxweynahooda iyaga iskale, maxaan ku rahdaye nin sheeg madaxweynaha, maxaan ku rahdaye gudoomiyaha baarlamaanka iyagaa doortay. Waa nin maxaan ku rahdaye dhulbahanta la dhaqmay, ku nool, ay u doorteen iyagu keensadeen, ay 100% la rabeen, soo banaanka jooga oo geynaya. Wixii kalena waa ku madax qarsi weeye, moogtahay sameynaya. Doorashaan qabanay ee Soomaaliyana ogaaday calashaan bay ahayd, laakiinse qofku waa diyaarsanaa sidii ninkii gudoomiyihii baarlamaanka ninka la Fiqishini uu u diyaarsanaa oo dhan bukana u diyaarsan yahay, ma fahantay? Markaas anigu waxaan dhihi lahaa Warsangeliyow, warriyoy naga tegin, ma fahantay? Idinka iyo war naga tegin, waxba ma jiraan. Meesha tan waa meel qorshaysan. Madaxweynaha kursiga qabanayana waa nin Dhulbahanta ama nin kale maaha. Ninka qabanayana waa Firdhiye, ama diida ama yeela.
Go-aanku idinku xaggiina kasoo go'a. Gudoomiye xildhibaanada meesha marayana oo Warsangelina waa xildhibaano ninka la yidhaahdo ii sheegeen abwaanku jeeb ku sito, abwaankuna wuxuu ku raadinaya inuu madaxweyne ku-xigeenkiisa noqdo. Marka abwaankuna madaxweyne ku-xigeenkiisu noqonaya, Firdhiyana madaxweynuu noqonaya. Laakiinse waxa meesha taala, Warsangeli ma ku qancayaan saamigaas? May, nine kuma qancayaan, waa maya taas. Ninka la abwaanka iyo Firdhiyo soo socdaan Sanaag ma tegayaan? Dhul Warsangeli ma tegayaan? Maya, ma tegayaan. Annaga inii sheegin waa jugjug meeshaada joog. Ninka la Firdhiyo madaxweyne adeer waad noqonaysaa, laakiin yaad u noqonaysaa? Dhulbaanta u noqonaysaa, Laasacanood ba u noqonaysaa. Annaga nooma imanaysa, noomana soo socotay. Annaga runta kuu sheegayna. Marka hadalka walaal wuu cad yahay. Ninka madaxweynaha ku-xigeenkiisa ka dhigatay iyo adigu xildhibaanada qolka ku xiraysatay, Laasacaanood ma soo dhaafayso, because annaga waxaan aaminsanahay madaxweynuhu kasoo jeedo gobolka Sool, baarlamaanka kasoo jeedo gobolka Sool, ku-xigeenadiisa kasoo jeedaan gobolka Sool. Waxaan dhan Dhulbahanta yihiin, iyagaa karsaday, iyagaana ka ridanaya bariskooda. Laakiin anaga waxaan ku Laasacaanood ma soo dhaafaysa. Annaga runta inii sheegin, jooga Laasacaanood inaas dhulkiina keena deeqaya nagu soo qaraarina. Marka waa dhamaysa hadalkaas kusoo.
Jamaal waa qurux badan yahay, laakiin lacag ma haysto. Ma saasaa u saarsatay? Nagala tag. Jamaalkan la yidhi anuu IGAD ba ay cayrinaysa, aabbihiis iyo IGAD iyo Warsangeli ku agdhimaan islahaa, bahmajeerteennimaan ku taageerayay, bahmajeerteennimo Jamaal kula baxsaan islahaa, maadaama fanaankii xunka ahaayo Ashraf uu naga soo horjeestay. Waaba kanba Barkad baa wata, ninkiiba Barkad baa jeclaaday. Barkadow, kani meel ini geyn mayo, kan diiday inuu wiilasha shaah u shubo meel ini geyn mayo. Jamaal baa u saaran. War Jamaal ka waran? Jamaal laftirkiisu lacag buu watay, lacag ma wadana, sawirkiisaa qurux badan. Xildhibaanada gabdhahaabaa u codaynaya, dumarba kuma jiraba. Firdhiya mar horu, Firdhiya waa siyaasi, mar horuu ka baaraan degay mar hore in gabdho iyo meeshan ay ka codeeyaan islaamo. Gabdhaha qoondada 26 gabdhood ha la siiyo. Gabar sawir, war sawir waa la isku gaadaaniyo, sawir walla iga tahay. Firdhiye ma anaa saa usoo fariisanayuu yidhi Jamaal oo garka iisoo xirxiirtayna iisoo dumarkao dhan Jamaal bay u codaynayaan moogta. Marka waa la Firdhiye mar horu ka waaraan degayba. Laba islaamoodoo la qabo, laba islaamoodoo la qabo Fiqishiniyu ku daray. Fiqishini baa marka lacagtooda hoos ka sii. Laba gabdhood oo Fiqishiniya oo la qabo oo xaasasa buu ku daray Firdhiye. War Firdhiye, war Firdhiye, anugu war Firdhiye ka foqay anugu wallahi Jamaal. War waxaan raacay muxuu ahaa? War fiiriye, Jabuutaawi baan raacay, se waa ila go'day, say asaan u faraxsanaa. 6 saac oo habeennibaa layla kala wareegaya. Aniga dhibaatada ay haysata 6 saac oo habeennimo ninkii aan taageerayay oo lahaa laandheerihii waa ka waa soo baxay. Sangeliyow, ilma adeerayaalow, maxaad ka soo doonteen meesha? Jamaalow, haddaadan walaal wax bixinayn oo lacag bixinayn, maxaad ka soo doontay? Waanu ku taageernay, meel walba video baanu dhignay, meel walba Jamaal, Jamaal. Wax war waa naga tegey, albaabadii o dhan baad naga soo xirtay, irsaaqadii baad naga soo xirtay. Maalinta doorasha jirtaanu qadaynaa, maalintaasaa xoogaa meelahaas wax ka qaadanaa, wixii oo dhan ka kac. Ma Firdhiyaan hadda orod ugu geli karaa? Orod Firdhiye ma ugu galaa? Garaad garaad dhalay Firdhiye, garaad garaad dhalay. Ma Firdhiyoo kale? Firdhiye ee fanaankaanoo ammaanaya arkaysaan mar dhow. Aniga Firdhiye iyo fan waryaa balukaadii meelay ku jirtaan ogahaye. War maxaa madaxweyne ku-xigeenka? War madaxweyne ku-xigeenkay ku jirtaa, madaxweyne ku-xigeenkay ku jirtaa. Yaa tartamaya hadda? Yaa garanaya? Waaya wiilka keliyo aan ka garanayana isku diray, waa isku diray. Ninka keliyo aan ka garanay waa fanaankii Cabdirashiid Jibriil Yuusuf Cawl, waa isku diray, anaa isku diray. Dhibaata anigana degdegaan igu furan ba idilaya, waa idilaya degdegaan, degdegaana aniga aakhira iga xiray moogtii. Cabdirashiid Jibriil anaa isku diray. Maxaa kusoo qoslaysaa? Nacaladii kugu dhacday. Wiilkaa Warsangeli ee abwaankaa anigaa isku diray, aakhiraan u diray. Midda kale, Facebooka fideoyada aan dhiga friends baan ku nahayo, qosol iyo like iyo balaayo ii saara. Maxaan hadda ku hadlayaa? Abwaan ma ku dhaqaa saaka? Saaka ma ku dhaqaa abwaanka? Saaka ma dhaqaaniyo abwaanka? Saaka ma dhaqaa Warsangeliyow? Jamaal baa cidla i dhigay. Gaariga aan raacay Warsangeli baabuurtooda o dhan dhuxul bay qaadaa, meel ku geyn mayso. Gaariga Warsangeli hadduu qaad qaadi lahaa sida Jaamac Siyaadka, Jaamac Siyaadku baabuurtoodu qaadkay qaadaa, waa baabuur dheeraysa. Gaari Warsangeli dhuxul buu sidaa, jiiq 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 suu leeyahay, baabuurtoo dhan baa dhaafaysa. War in adeer maxaan sameeya? Anigaa gaari dhuxul wada kor ka fuulay, bal maxaa i saaray? Anoo 571 ka 571 baan saarnaa, say waa iga banjarta. Jabuutaawi gaari ka dheereeya ma jirin, gaari ka dheereeya waaraadkii 571 baan soo fuulay.
Waa iga dejiyeen inkaar iyo il iyo habaar iyo shahaado iyo balaa, waa ii qayileen, waa iga tuureen. Saansaasaan baabuurtii u fiiriyey, mise Jamaal baa halkan gaari dhex fadhiya. Waa lay khalday. Gaariga Jamaal waa dubays, dubaysku dhuxusha ma qaadaan, dubaysku waa wallahi waa roon yihiin. Haye, inaan kaa raacay ahayd madaxweyne ku-xigeenka, waa dooran yahay isagu, waa dooran yahay wiilkaas inaan raacay ahayd. Weliba ayaydiis ma aqaan, annagaa dhalay kaa baha majeerteenka ee garaad suldaanka aa dhaqaya. Ma suldaanka ma waqooyi bari ninka keliya soo dhawaada, ninka keliya badbaadin kara oo madaxweyne ku-xigeen hadduu ka noqdo ay barwaaqada gaarayso, barwaaqo ay gaarayso, waa Cabdirashiid Jibriil. Ma Cabdirashiid Jibriil Yuusuf Cawl waaba ninkii Puntland barwaaqo sooranka gaarsiiyey markuu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa Cabdirashiid Jibriil. Inaa lilaahi wa innaa ilayh. Ninkan waa aragteen in la mucaaradayo. Cabdirashiid Jibriil waa iska aragteen in lagu dhegan yaho la mucaaradayo. Maxaa lagu mucaaradaya mataqaanaa? Waa waxqabadka. Ma Cabdirashiid oo kale waa ninka Sanaag soo celin lahaa, waa ninka Ceerigaabo qaban lahaa, waa madaxweyne ku-xigeenka, waa madaxweyne ku-xigeenka waqooyi bari. Wallaahi bilaahi tallahi waa meel walbaa laga sheegaya waxqabadka ninkaa. Naga tag hooyadaa iyo Bakistaani boosana soo codsanay. Waa ninka keliya oo waqooyi bari u baahan tahay, Cabdirashiid Jibriil Yuusuf Cawl. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi. Yaaba helaba, yaaba helaba. Waa ka hadda guddoomiye, yaa Puntland guddoomiye ka ah mid aan la aqoon oo hadlin. Cabdirashiid Jibriil waa arkays, xuduuduhu tegi jiray, waa khudbayn jiray, meeshuu rabu istaagi jiray. Ma ninkaana la celin karaa? Waa ibnu suldaan, midda kale waa dhashii suldaanka, waa Cali Shirayaal. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa dhaqaya, waa dhaqaya, ila dhaq, ila dhaq, ila dhaq. Inuu dhaqmayo u malayn mayo. Ashraf baan ba u bixiyey, Ashraf baan u bixiyey. Ma waxaas xunkaa mid xunoo shiikhaale magaciis ma waxaa ma suldaankaa geeya, ma suldaankaa waxaasoo kale lagu oran karaa? War suldaan waxbaa iga sii ahaa. Waa lay taagay, waa lay taagay, waa lay taagay, waa lay taagay, waa lay taagay. Suldaan waa lay taagay. Waa fahmi kartaa xaaladuhu markay wax iska jirjiraan, waa fahmi kartaa. Waa lay taagay, wallaahi bilaahi tallah. Suldaan waa lay taagay, waa lay taagay. Kuwa munaafiqiina doon khaldan baan raacay. Suldaan, kursigaas forfayd baad ku qaadaysaa, cid kula tartamaysa madaxweyne ku-xigeenka waqooyi bari Cabdirashiid Jibriil cid kula tartamaysaa ma jirto. Aad iyo aad balaayaan raacay niyo. Yaan soo qabtaa hadda? Qof Jamaal u saaran yahay ma arki karaba saaka, ma arki karo. Qof Jamaal u saaran yahay ma arki karo niyo, ma arki karo. Firdhiye, war Firdhiye, tiim Firdhiye soo dhawaada. Firdhiye laftirkiisu nin xun maaha, Firdhiye laftirkiisu nin xun maaha. Ma Firdhiyaa xun? Waa ninkii soo sabata bixiyey. Ma Firdhiye waa ninkii wadalkan yaana waqooyi baray oo dadka baray, yaa ka soo saaray kumeelgaarkii, yaa Xasan Sheikh u geeyey, yaa miiska u garaacay, miiska yaa garaacay oo aqoonsigii iyo calankii iyo dowladnimadii yaa Xamse Luga Dheera keenay. Ugaadeen aan weligii bakaaraha dhaafin, ugaadeen aan weligii bakaaraha dhaafin. Firdhiya intuu halkaa dacay ka soo geliya Laascaanood ma keena, ma keena. War Dani oo madaxweynaha Puntland baa Puntland keeni waayey. Fiiri iskoorada Firdhiye u yaallay ka mid tahay. Nacallaa aabihi ku yaala. Fideoga Firdhiye iga gaarsiiya, gaarsiiya. Ma Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye, inaa lilcadow Firdhiyaaba la yidhaahdaaba. Sidiisaba waa cadow Firdhiye. Inaa lilah. War naga tagniyo kaysa hadda maasajiisoo qorayba. War bahashaba waa haddaan fahmayba, haddaan fahmayba. Waaba cadow Firdhiyaba ninkaani. War ninkaan miyayda aqoon? Ninkaan dadka ku dhegan oo dhan, dadka ku dhegan oo dhan waa dad maamulkan ka soo horjeeda. Dadka ku dhegan oo ninkan ka soo horjeeda waa dad. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Ma waalantihiinba, ma waalantihiin niyo. Saakoo dhan waa iska kaftamayey. Ma Firdhiyaan ka kaftamaa? Ma Caligari, Warsangeli, ma Firdhiye? War ma tiim Firdhiye barnaamijka sheerta taabta. Tiim Firdhiye, tiim Firdhiye inay kama kaftamo. Kaftankii waa dhammaaday. Tiim Firdhiye, tiim Firdhiye, sheerta, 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 sheerta. Firdhiye oo kale waryaa fiiri, kumeelgaar buu ka saaray. Maalintay adkayd ninkii dhex taagnaa wey. Maalintay u baahnayd hiili hoog ninkii dhex taagnaa wey. Waa ninka aqoonsigeedii, waa ninka miiska noo garaacay, waa ninka mawaalanta. Firdhiye, tiim Firdhiye. Acuudu billaahi min ashaytaan.